Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wacno wanaagsan, axbaabi. Waa anigoo markale nigula soo laabtay video kale cusub. Maanta maxaan ii wadaa afternoon routine, qadadeena iyo maalinteena waxaan qabano. Soo saaki waxaa waxay ka bilaabatay alaabtii saaka lagu quraacday dhaqitaankeeda. So intaa dhaqitaanka bilaabay, waxaa sameeyey hilib banaanka i yaalay dabka soo saartay, bariisaa soo qastay, kadib alaab dhaqoogii ma aragtay aan soo galay, maasha Allah. So meeshaana shaqo qaran soo haya, maasha Allah, soo shaqaysanooya. Alaabta waxaa ku dhahay isla markii booskooda la kala gelgelinoya. Midka alaabta marka tibsiga hoostiisa yaalo waxaa u dhigay biyo lacala marka soo dareer, maaragtay, dhulkiina uga soo gaarin oo xagga lagu aruursamo, ma fahanteen? Soo geed ma lahayn markaa soo gadaa geedkan. So marka waxaa la dhahay yaa adduunya basar la akhrina amal dee soo maha. Bacdeen meeshan weelkii oo canjeerada isagan mufta laga soo gedinoyaa. Marka videogan haddii taa marka ugu horeyso kaasoo horbaxayo, waxaa kaa codsanaa inaa saartay subscribe-ka, like, share-ki, commentiga hanaga ilaawin, insha Allah. Hadaa hor noola joogtana aad iyo aad kaaga mahadcelinaa. Commentiyaashiina quruxda badan waa arkay. Yaa salo routiinada saa noogu soo baday, guys. Wallahi juhdi badan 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 kusoo baxooyo. Bismillah, saddex video maalintii ah, maskax wareer caadi ah waaye. Laakiin insha Allah waxaa rajeynaa booskan inaan kasii wado. Waxaa ku dhahayaa aniga maqnaan biidnillah. Ugu yaraan xataa hadii la wax ma soo gelina, hal video nii soo geliyay maalintii. Alaabtii waa soo bagay, waxaa soo bixiyey kabsartii banaanka soo dhigtay ina waxyar baraf kasii dhaca rabaa. Sinkii waxaa ku dhaca isagana yaa kal ilaab loo soo rugaya, soo nadiifinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib raacsiiskiisaan galeynaa. Waxaa ku dhaca alaab waxay alaab tahay markaa aa isku badisid, dee afarta xab kuu soo baxay markaa iska dhaqdid maba ku caajisaysid. Laakiin yaa warkaas maqlaayahe, yaa warkaas maqlaayo? Soo ujeedeen sinkia marka iska soo raacsiinaya. Hadda caajis caajis iga dareemusinteen, waan iga raaligelinaa. Xilliga hurdadeeda la gaaro, ma fahanteen? Gabadha xali shalay, okay, shalay aad iisoo qortay: "Salo, adi bilcaks maa tahay? Waqtiga night routinekaa sugayna, morning routine aa noo soo gelinay. Waqtiga oo morning routinekaa sugayna, night routine aa noo soo gelinay. Maxaa kaa qaldan, akhwaane?" Akhwaane, anaa jawiga iga qasan, marka saasa idinkala jawigan iga qasan, ma fahanteen? Alaabtii wixii dhan markaa soo bagay, caanamiirkaa soo qaadsaa ujeediin, waxaa kusoo shubtay xawaaji dhuudhuub. Guys, xawaaji dhuudhuubka haliska dhaqo intii la dubin ka hor. Soo ma ujeediin hadda wasaqdaas ka baxaysa? Haddii meel la dhigo murmeysanaysiin, wax bacaad bacaad camal caro yaryar ah hoos fadhiisanayso oo badan. So an marka waxaa sameeyaa, waa dhaqaa intaan dubin ka hor, si fiican oo u dhaqaa, waa iska nadiifinaa. Xataa maxaa la dhahaa, sisinta oo cabirka lasoo gada iidan wasaq zaa-id ah waaye, guys, iska dhaqa. Xabasoodaha, mirmiraha kadaalika, ma fahanteen? Kadib baawaa dabka soo saartay. Xawaajiga rabaa inaan soo dubto bariis. Maxaa la dhahaa, sida loo kariyo manii baraaye. Bariiskan ha idhibin maku dhibayaa lahaa, dee lugta lagu soo walaaqa, wax ka macaane yaa maba jirto. Bariiskan waa ujeedi meeshaan igu qasan yahay. Waxaa bariiska markaa qastid waqti badanna makaa qaadanayo, ayuu kuu karaa, xabadiisana dhaadheer oo kaaliska aragoo noqonaa, mafahateen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Xawaaji dhuudhuubkeena iska soo dubanayna. Marka bariis kariskeena galeynaa. Waxaa ciyaalka intee waxaa waaye ee markay imaadaan inay bariiskooda iyo waxooda qadadood ay cunaan ay kala seexdaan waa muhiim waaye. Hurdada, maxaa la dhahaa, duhurka inay nastaan, because saak sida loo kaco waayo waa la daahlan yahay. Kuleelna waa noo bilaawday. Reer Xamar horta kuleel ma aragteen? Maaris maa dhalataa isdhehe kuleelka jiro. Subxaan Allah, Ilaahay waxaa waaye hana qabooji la dhihi karaa. Kuleel usaan usoo degdega weligee ma arkin. Kadib waxaa waaye xawaajiga markaa kasoo qaaday, dee waa soo tuntay, labada xabatoon kusoo tumay, hilibkaa booskiisa usoo celiyey. Waxaa waa hadaayi horaabe hilibka shiilay, just saliid wax yariis oo meel dheer ah oo kusoo daraa. Waxaa dareem saliid yar, ma aragtay, in uu u baahan yahay. Xawaajigii aan kusoo shubtay, qaadadii dharrac kusoo siiyey. Kadib maxaa kusoo daray? Okay, haa, saliid waxyariisa kusoo daray. Haddana waxaa waaye heel yaraa kusoo darsanaa iyo maxaa la dhahaa, isheega kan dhagyaro. Intaan waxyar issoo gelinaa. Kadib basashi dhanaa biilaawe seeni dhahe. Intaan dhan markaan isku soo shiilooyay, aniga basashi waa ilaawsanaa, gadaal lee ka xasuustay. Afar xaba iga tirsa la dhahay, ma aragtaa, kusoo riday. Kadib qaadadii aa marmariyey mise qaadadii aa ku walaaqasa taqaanid, bariiskii aa la orday, biyihii aa kasoo gediyey.
Digsiga marka waxaa sameynaa waxyaraa daboola intay isku soo guduudanayaan. Anigana waa baxay, waa fagta, meesha aada ma la oga guys, intee aaday, intee jira ma ogey. So waa soo laabtay, waxaa kusoo darsaday, maxaa la dhahaa, kabsartii oo shishiidneed. Kadib bariiskii hababa kusoo siiyey. Intaana waxaa raba marka si fiican bariis sharaftiisa, quruxdiisa, shiilitaan oo ku jira, shiilitaan guys, ma fahanteen? Haliska shiilo bariiska si fiican, maaragta, haliskaga shiilo. Ani maanta maba gaarin si fiican oo ku shiilo because waqtigaa ihaayay. Ciyaalka waxaa waa qadada maanta waa daahiyey, ma fahanteen? Waa iska caajisnaa dee, caajisaan dareema. Alxamdulilah, waxaa sheegtay dambi waaye. Hal xabo Jubba usoo dhiibtay. Gabadh waxay dhaheen, "Salow, Jubbada ma iska dhaaftid, cudur waaye, ma fiicno." Guys, naagtan ila hadlooso 3 sano Jubba iska dhaaftay. Dee 3 sano ma yar tahay? Waa maya maho, waa usoo laabtane. Bismillah, Jubba la-aan mala noolaa karo. Dee cuntadii dhadhankiyaa ka tagtay, dhadhan la-aan baa dhacday. Hadda waxaa umaleynaa soonka ilaa hadda lee waaye bo 5 bil 6 bilood lee waaye intaa Jubba aa cunuuno, laakiin ayaana iska dhaafay. Dadka igu xiraa waqtigaasna way ogyihiin, waqti badan badana iska dhaafay. Laakiin abaa hadda waa ka maarmi, waa beenba sheegayo. Dee cuntadii abaa dhadhan la-aan noo noqotaa. Bismillah, nala soo fiiray. Dee halahan waana lagu soo dhameeyey Jubbahe. Marka waxaa waaya ilaahan qabnaa. Kadib ansalaata waxaan ku dhahay soo nadiifsaday iyo qajaar iyo, maxaa la dhahay, yaanyo. Intaana waxaa raba marka inaa isku soo jaro, dee kaaliska arag aa ka dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa ku dhahay bariiska intuu iisii karaayo hooy shaqo. Waxaan ku dhahay ansalaatada geesaan ka sameynaya, gees basbaas shidni yaa. Ani bariis waxaan jeclaa guys, aniyaa bariis waa ka dambeeya, bariis yaroo kulul aan ku dhahay basbaas shidni. Ani basbaas cagaar waxaa jeclaa bariiska inaan ku cuno basbaas shidni kulul, mooskiisa, saladkiisa haddaa isku heshidaa aham shay. Laakiin maxaa bariiska dee inuu kulul yahay, kulul yahay. Aba baahiya ayaa saa umaleyna, weli ma soo cunne. Videogana waxaa rabaa inaan iiga soo gaarsiiyo dee dadgareyntiisa iyo waxa inuu waqti iga qaadanaa nii soo geli. Kadib aa qadeera, ma fahanteen? Laakiin familka iyo dhammaan dadka waxaa qadadood waa soo kala siiyey. Shower soo qaatay, labadii lugaan soo saartaa ku dhahay, sariirteedan soo koray, video nii soo edit gareynaya. Waxaan ku dhahay jawiga maba iga qasno yaa jawiga. Waxaan ku dhahay xaalada, xaalad maxaa lahay, jawiga barimiya, xaalada barimiya ee maroosa. Iga soo saxa akhwaanya, laga soo saxa. Marka gabdho, videogan hawada hala geliyay mar labaad, mar saddexaad waan igu soo celinaa. Like-ta haddaa ka ilaawdeen, dee like-ta saara. Waxaa like-teeda ku haysateen ma ogi. Anoo niisoo dadaaloyo, maxaa ku dha, boorka iska soo jafo, saddex video, afar video maalinta rabo inaan soo geliyo, yaa a dhulka igu garaacoosin, viewska dhan meelaa geyseen, meesha ay kala tagteen ma ogi. Bal iisoo laabta walaalayaal, iisoo laabta, ma ogi wax qaldan, waxbaa qaldan, iisoo laalaabta. Marka gabadhiina yareed ina Carab Mowsar waa tanaa, way joogtaa. Dee idinkana usoo laabta, like-ta u saara, share-ta. Waxaan ku dha meel waliba, meel waliba halagu share gareeyaan ku dhayaa. War waxaan ku dhaha guruubada shaqada xataa, maaragtay yaa familka iyo asxaabta marka laga soo taga, dee gruubka shaqada xataa hala dhex dhigo. Allahooyo, intaas waa kaftam ugu sameynin akhwaanyaal. Kadib waxaa soo qaatay garaafad, biyaa kusoo shubtay. Waxaa rabaa fiimto yar inaan soo qaso, kaaliska arag eh. Mugoo ha idhihina sokora ka buuxisa. Bakeeriga aan ku shubay finjaan waa saddex bakeeri waa. Wallaahi anaga yani see dadka iigu soo qoraa salo sokorta iska yaray, iyo dadka markay ii imaadaan ee cabaan waxay dhahaan, "Maxaan igu dhaa, sokor ma cuntii miya, sokor ma cabtii?" Dad oo guriga familka ka banaa markay noo imaadaan wax naga cabaan, "Maxaa niga qaldan, sokorta saan maba ku jirto sokor." Aniga dadka gooni sokora ugu soo agdhignaabo. Marka waa kaasaa. Kadib meeshaan dilacbilaash yaraa igu soo garay. Dee waxaan ku dhahay basbaasaa soo shiitanay yaa waa kusoo darsaday afaarahan. Waxaan ku dhahay bariiska loo diyaarinaya already. Marka basbaaskan aan karinoy, aniga bariiskoo ii karay, ciyaalkaygana qadada waa u baxsaday, alxamdulilah. Kadib dee maanta waxaan sameysanayaa self care, maa la dhaha yaa, cinaaya oo shakhsiya. Meeshaan buduuralkitaan ee adduun adduuna igu jirtay, video iiga soo sameeyey, asina edit gareeso iga rabaa. Waxaa sameynaya insha Allah galabtan igu soo dhigaa inta muqashari adduun adduuna ku samaystay, maasha Allah.